Hadda xilli dhoweyd mas'alo ayaa dhacday. Waxyaalaha waqaa'icda waddankeenna ka dhacaya aaday u fara badan yihiin. Masaladaas waa masale aniga lay weydiiyey, laakiin adinkana waxaa la doonaya inaad ka jawaabtaan. Weliba ardayda kitaabka akhrisanaysa arday ka mid ah i weydiiyey, ardaygaas i weydiiyey oo masalada aan uga jawaabay, isagu xaq uma laha inuu ka jawaabo, maxaa yeelay jawaabtu dhegaysanaya ardaygaas u maqlay waxaan ku jawaabay. Marka ardayda kale u taallaa inay masaladaas ay ka jawaabaan. Masaladaas waxay ahayd, gobolladaas waxaa ka dhacay wiil yaraa ari ilaashanaya, wiil yar ayaa ari ilaashanaya. Marka arigii dameer meesha isaganu iska daaqayo ayaa cunugii dameerkii wuxuu sameeyey, cunugii ku soo booday dameerka, cunugii waa cunay, dameerkiyaa wax cunay. Meeshii waxaa loogu yimid lugo iyo fara iyo cijiyihii cunugga, dameerkiyaa dhammaystay oo cunay. Meeshaas falku ka dhacayana dhul mawaaduu iska lahaa, lam yajri calayhi milkun limuslimin, sida mas'alada yacni taswiirinteedu ay ahayd oo laygu weydiiyey. Guri ma ahayn meeshu, milki khaasana ma ahayn meesha dameerku wax ku cunay oo carruurka uu ku cunay. Carruurkuu cunayana waa carruur markaa uun ari inuu ilaaliyo loo diray oo xadu tamyiis gaaray. Meeshuna waxay ahayd meel mawaad ah oo ariga iyo dameeruhu iska daaqaan ayay meeshu ahayd. Dameerkaasna su'aalo badan qofka weydiinayay, anigu uu iga jawaabay su'aalahan weydiinayo. Dameerkana waxaan weydiiyey, darar ma lagu ogaa dadcun inuu yahay, ma lagu ogaa oo ninka dameerkan soo daysanaya ma ku ogaa inuu dadcun yahay? Maya, maya, laguma ogeyn. Ma xilli habeenay ahayd mise maalin? Maya, maalinay ahayd, waa meel la daaqaya ahayd meesha. Ilaa masalada waxaa la doonay markaas, masaladu waxay yeelan kartaa furuuc iyo tasawuraad kala duwan. Xilligu wuxuu ahaa habeen hadday tahay xukun gooniya masaladu yeelan lahayd. Dameerka haddii cudwaan iyo darar lagu ogaa masalo gooniyay noqon lahayd, si kaley noqon lahayd masalada xukunkeedu. Waxaan weydiiyey, ma la socday qofkii dameerka iska lahaa oo markii xaadisadaas dhacaysay ma ninkii ma la joogay oo dameerka isagaa meesha ku ilaalinayay? Maya, dameer keligiisu ahaa markii dhibkaas uu dhacay. Masalada marka sidaasay ahayd takyiifkeeda in la kayfiyeeyo, kayfiyada ay ku dhacday waxaa ku hareeraysan meeshu mawaad inay ahayd, dameerka aan wax darar iyo wax dhiba aan lagu ogeyn, maaligii inuusan la soconin, cunugu xaddu tamyiis inuu gaaray, xilliguna xilli maalina uu ahaa. Masaladaas waxaa weeye waad soo akhrisateen, weliba khusuusan kitaabkeennii xaashiyadii Baajuuriga sharax Ibnu Qaasimka dul saarnaa. Sidaas uma dhigaynin, laakiin waa laga fahmay isagoo dameer wiil cunay iyo saas ma aha. Yacni adii xarfiyan inaad masalada u raadiso ma aha, laakiin waxaa la rabaa madmuunka masalada inaad kutubta ka fahmi karto. Laakiin akala ximaarun sabiyan saas ha u raadinin masalada. Masalada waxaa la rabaa madmuunkeeda guud inaad fahamto. Ayaa nooga jawaabay. Cunugaas diyadiisa ma lagu leeyahay qofkii dameerka iska lahaa? Waxaa meesha ku jiray ninkii uu ka soo dhaafay, ninkii dameerka iska lahaaya ugu soo hormaraa la yidhi. Wax arkaba cunugan meesha lagu cunay, ninkii dameerka iska lahaaya ugu soo hormaray. Wuxuu arkay dameerkii afka dhiig ku leh.
Dameerkii afka dhiig ku lahu arkay, xabadu ku dhuftay, waa dilay. Wuxuu ka baqay inuu dhibaato kale sii sameeyo. Ninkiina waa qirsan yahay, isagaaba ugu soo hormara oo qirsan oo dhahaya cunugiioo dee meeshan yaalla afkiisa dhiig lahaan arkay oo waa qirsan yahay, oo taas layskuma inkarsana. Marka waxaa weeye masaladu diyadii ma lagu leeyahay ninkii dameerka iska lahaa? Ya ma lagu lahaa miya? Sabab ya ah ya waaya. Waaya, ardaygaas wuxuu yidhi marka qofna laguma laha miya? Ninkii laguma laha miya? Yaa lagu yeelaa? Hadur miya? Hadur maa laga dhigay dhiiggaas eber miya? Ya qof lagu leeyahay male ya maxaa lagu leeyahay? Jinaayo ya cunugan dhiiggiisa qofna laguma laha miya? Hal qof lagu leeyahay mal meesha lagu kala tegahay miya? Ya ya qabrigiisa, caa'iladiisa, caa'iladiisa lagu leeyahay. Ninka oo dameerka iska lahaa qaraabadiisa maa lagu yeelana? Adigana maxaa tiri? Qofna laguma leh ya. Ardayga laba ardan, ardaygaasna wuxuu yidhi waxaa lagu yeelanaa caa'ilada ama qaraabadaa lagu yeelanaa diyadii. Ardaygan kalena wuxuu yidhi cid lagu leeyahay ma jirto, yani diyadii cidna laguma laha. Haye, ya maxaa ku raacday? Ya qofka maaliga. Haye, ya laba hee haye. Waayo sidaas waaye. Masaladaasi waa suwarta waxay hoosgeli xadiiskii ahaa alcajmaa'u jubaar waalbi'ru jubaar, xadiiskii nabigeena sala allahu calayh wasalam. Neefka xoolaha ah wixii uu dilo ama uu dhibaateeyo waa hadur, waa hadur. Xadiiskaas culimmadu markay fasirayaan suuradan oo kale dhex geliyaan tan midda lamidka ah oo maxay tahay? Haddii maaligii uusan la socan oo isaguusan yacni meesha maaligii uusan saarnayn ama hoggaaminayn ama gadaal uusan ka kaxaynayn. Labo, hadduusan tacaddi ku ogeyn oo dameerku inuu dadcun yahay hadduu ogaa, facalihi diya, isaa diyada lagu yeelan lahaa. Hadduu dameerka asagu saarnaa lahayn markuu falka dhacayo, Isagana dhibka asagaa loo nisbayn lahaa, fa calayhi diya, isagana diyada asaga lagu yeelan lahaa. Meeshu hadday ahaan lahayd xilli habeena, hadday ahaan lahaydna, habeenka waxaa weeye xoolaha iyo daabooyinka iyo dameerada in la xirxirto waa xilligii caadada iyo curfigu jiray in neefafka iyo dameeraha la xirxirto. Hadduu bulshadii kusoo dhex daayey, fa calayhi diya, iyadana waa lagu yeelan lahaa. Macnuu suwaru tacadiya meeshii ka muuqanaya marka. Laakiin dameerkii hadduu daaqayo dhul iska mawaad ah, darar iyo tacadina aan lagu ogeyn, dadcun inuu yahay, maaligiina la jirin, xilliguna uu maalin ahaa, masalada sidaas takyiifkeedu yahay, masaladaas waxay soo geli xadiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam: albahiimatu jubaar waalbi'ru jubaar, alcajmaa'u jubaar, cajmadu waa jubaar, waalbi'ru jubaar. Xadiiskaasi masalada soo geli. Marka yacni masaa'ilkaasi axdaasta dhacaya waxaan mar walbaba ugu tababaranayno waxaa weeye in fiqhigii waaqica iyo nolosha aad maaragtaa ku nooshahay aad ku tababarato in lagu dabaqo. Kitaab kutubta waxa loo akhrisanayo ma aha wax taariikh hore u tegey oo kale in diinku aanu ka dhiganno, laakiin bal wax axdaasta aad ku nooshahay iyo noloshaada wax dabakhayo.